Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa baahi weyn u qabtay adeegga Visa Card oo in ka badan 3 bilyan oo ka mid ah bulshada caalamka ay isticmaalaan. Daahfurka munaasabadda adeeggan oo markii ugu horreysay dalka ay ka hirgeliyeen bahda bangiga caalamiga ee IBS waxaa xarig jaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Cabdirasaaq Cali Warsame, guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, ayaa bulshada u bidhaamiyey faa'iidada adeeggan uu leeyahay.
Maanta arkayseenba, maanta waxaan isugu nimaan halkan inaan daha furno adeeg Soomaaliya ku cusuban, hore u imaan, oo runtii ah adeeg aada muhiim u ah, oo adeegga la yihahdo Visa Card. IBS ayaa maanta daha furay adeegaas markiisii koowaad Soomaaliya. Runtii aaday farxad noogu tahay adeeg saa u ballaaran oo over 3 billion cards bixiyey inaan maanta keeno Soomaaliya. IBS sharafay u tahay, Soomaalina waxay u tahay adeegay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii waxaan kasoo shaqaynaynay in adeegan aan diyaarino muddo 6 sanaan kasoo shaqaynaynay. Maanta inuu ka soo dego, uu daawaha kasoo degana, farxad bay noo tahay. Ugu dambeyntii Soomaaliyana sharafay u tahay inay qeyb ka noqoto adeeg saas u ballaaran oo caalamkao dhan ka jira inay qeyb ka noqoto. Waxaa kaloo sharaf noo ah in IBS yahay bangi Soomaaliyeed. Waxaa la arki jiray adeeg markii la keenayo in dad ajnabi ay keenaan waddanka, laakiin maanta adeeg saas u ballaaran waxaa keenay bangi Soomaaliyeed. Ayadana sharaf kale noo tahay. Waxaan rajaynaynaa waalidiin fara badan iyo dad badan oo safri jiray oo Soomaali ah oo inay cash qaataan dhib ku ahaa jirtay inay ka faa'iidaysan doonaan. Caalamka adduunka o dhanaa lagu isticmaali karaa. Ardada hadda bannaanka wax ka barataa isticmaali karta. Waalidku keliya akoonkiisu unbuu lacagta ugu ridayaa. Sidoo kale dadkeena kaloo safra, ama isbitaal ha aadaan ama ha aadaan ama tigidhaha ku gataan ama adeegyo bannaankaaba dadka waddankeena jooga kusoo gataani, maanta waxay u tahay fursad kale oo loo fududeeyey oo ay si sahlan ugu xirmayaan financialka adduunka. Sharafay noo tahay, waana ku mahadsan yihiin maanta dadka nagala soo qayb galay oo meesha noogu yimid. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Marti sharafkeenna maanta noo timid waxay isugu jireen ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, sidoo kale dowladda ayaan maanta meesha ka marnayn. Ra-iisul wasaaraha isagoo safar u socda ayuu xataa waqtigiisana soo geliyey si noogu daahfuro adeegaas. Isagana aadaan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowaada adeega Visa.
Wasiirada wasaaradaha kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa si wada jira ugu mahad celiyey bahda IBS oo adeegan dalka keenay, waxaana ay muujiyeen in muhiim u yahay adeegan bulshada Soomaaliyeed.
3 bilyan oo bini aadama oo isticmaala Visa card ayaynu maanta inagoo Muqdisho joogna qayb ka nahay, aynu soo galaan 3 bilyan oo bini aadana, because of aad baynu u soconnaa. Innagu haddaynu Soomaali nahay, siyaasadda waa ku xunnahay, laakiin ganacsiga waa ku fiican. Haddaad Mozambique tagto iyo haddaad Thailand tagto iyo haddaad Iceland tagto, waxaad u tegaysaa qof Soomaaliya oo ganacsi ka shaqaynaya, absolute qof Soomaaliya oo ganacsi ku foogan. Waxaan tegey wadamada galbeedka Africa, Soomaalida unbaa meelaha ordaya oo ka ganacsanaya Africa, Asia, Europe, North America. Waxaa arkayseen baan malaynaya, ka daawanayseen warbaahinta Maraykanka, Minnesota, dadkoo dhan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Congresska oo furaysa meel. Marka dadkoo dhan bay weydiinaya meesha.
Adeegkan aynu maanta u fadhino kabaya oo in markii ugu horreysay taariikhda muddo dhowr wiig gudahooda aada arki doontaan bangiyada dalka oo dhammaantood isku xiran, lacag isu diri kara, transactionno hadduu yahay online ama mid electroniga ama kaarka. Adeeggaasoo qeybo badan leh oon la sugayo waqtigiisa. Waxaa ka mid ah halka uu ka soo gelayo Visa cardku wuxuu noqonayaa iyo kaarhka la midka ahi, halka maanta uu qof waliba kaarhkiisa ku isticmaalo ATM-ka u gaarkaa bangiga uu kaarhka ka haysto, in ATM-ka kugu horeeya aad lacag kala bixi karto.
Waa.
Inta ugu badan nolosha waxaan dhihi karnaa nuskeed waxa weeye waa ganacsiga iyo ganacsatada ayaanu ku tiirsannahay, hana hawa ugu badnaadaane ganacsiyada yaryar iyo kuwa meeldhexaadka oo maanta u baahan waxa weeye marka in la horumariyo si marka ayaguna ay u soo gaaraan heerka ee shirkadaha waaweyn ay gaarsiinayaan. Sidoo kale baahida labaad maanta waddanka iyaga ka jirta oo aan u baahannahay waxa waaye in la horumariyo waa dhanka warshadaynta iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Runtii wasaaraduna diyaar bay idinkala tahay iyo xukuumaddu inay idinkala shaqayso sida waddankan loo horumarin lahaa warshadihiisii. Maanta adeegan aad ka hirgeliseen waddanka Soomaaliya, dadkii bangiyada iyo hay'adahan waxa waaye mas'uulka ka ah Visa kuma aysan soo dhiiradeen haddii aysan u muuqan ifafaalo horumarineed.
Waxa uu ka qayb qaadan doonaa fududeynta howlaha ganacsi ee safarada dalka iyo dibaddaba. Wuxuu kobcin doonaa ganacsiga suuqyada danableysan ama elektarooniga ah ee online-ka wax looga gato. Arrimahaas oo dhan waa adeegyo waaweyn oo muhiim u ah casriga aan maanta ku noolnahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.